Khamiista khamiis kasta waa soo kalahaa, jimco kasta qoraalay soo qoraan. Hadda Isniinay u carareen dadka iibaan kala ee argagixisada ee hoteelaa la galay iyo dhaawacaa la dilay iyo hotel hebelaa laga dhex dagaalama iyo xere hebelaa loo dhacay iyo sargaal hebelaa la dilay laga dhammaanaynin oo daaqadaha laga wada. Maanta waxaa igu yaab badnaa, annagii o dhan aa yaabna, annagii oo dhan aa caadi u yaabnay. Hambalyo Maasalaad, hambalyo, haddaa la magacaabay Sanbaloolshe, gargaarkaa la geey. Waxaan loo joogin Sanbaloolshe Khadiijo Deereemiya marka gargaar la geynayo. Aflagaado horta waxaa la yidhi af idab daran ninkiisuu ku yaallaa. Wixii aflagaadaa waad iska soo diri kartaan, awalba dad xishooda ma hayna. Laakiin anigu shirkiga jaraa'id waaba dhinaayba, anigu ninka Ilaahay ka baryaay oo Xasan ku buushgaraynayan ba ahayba. Haddaad u malaysaan inay xanuun nagu hayso, war dowladda hal ninaaba naga jiray, ninkana noo soo eriya. Jamhuuriyaddaas Hiiraana iska noqonayna annaga. Meelaan rabay roob miigu da'ay, geedkan ka soo dhacay dagowgiiba ka sahlan, shidanaaba shidanba. Hiraabow, nabad sugid adinkay wax weyn idila tahay. Dad dherge maahidin, dad xishooda maahidin, dad kursiga wax ku qabta maahidin. Maa salaada wax laga faa'iidaho keliya waxay tahay hotel hebela cawada la galay oo waa ku dagaalamaan, 2 maalin kadibna waa lasoo afjaray. Dadkii galayna meydna laguma keenin, nololna laguma keenin, meel ka baxeen lama yaqaan. Hoteelkiina waa dumay, intaasoo qofna waa dhimatay, intaasna isbitaalkaa la geeyey. Sambaloolshe waa idiin sheegayoo anigu xisbigiisa maahay, aniga asiga dagaalkan waa dhiman yaha, laakiin cadow bannaankaa markay tahay xabadda hal meelaan u ridayna. Waa ogtiin cayaarooyaha, cayaaryahanada koox kooxay u dheelaan soomaa, qof meesha horba ku jiraa, laakiin World Cupka laacib kasta waddankiisa u ciyaaraa soomaa. Ciyaalka leefleefka badan ee Cali Madaxweyneha daanyeerta ee dhuxulayaasha ahaa jira magaalada iska soo galay ayagoo kabala ee hadda maanta Sambaloolshe ka heelinaya $10 ku raacayo intaan la gaarinba dad kale, Mahad Salaa $10 ku daba socdo. Midaan leh waxaad tabcateen aa cunaysiin. Sambalooliye maa Cali Madaxweyne oo dhanuu dariishad ka wada geli karaa mase uu ku wada filan yahay? Waa nin shaqo tagay, maad shaqaysataan, $10 iisoo geli ama maadka waalaa soo raaca. Horta waaba anugu waaba yaabanaaba, yo war idinka tegin, war heeyo idinka tegin. Maalintii aad aragtaan dad argagixisaa iyo dad indha jamiisale iyo sharanshuuris daba ordaayo oo kursi raadsanayo, adiguna kaada difaaco. Sambaloolshane maalintiisa iska celi. Wuxuu ku qaldan yahay sheeg, dulmilow cad inuu yahay sheeg, wuxuu Hiiraan ka hadlay sheeg, hiraabka naftirkooda inay jid ku fasheen sheeg. Laakiin maanta maaha, maanta maaha, maanta argagixisadiyaaba socoto. Kuwii shalay dhaawacayna dilaan maanta socdo, dhaawac kalea noo yaalay rabaan inay dilaan. Indhaha maad laadiin. Khamiis waa laga guuray, hadda Isniinaa loo guuray. 7 khamiisaada nala soo kicinaya subaxii, indhahaynu soo yaaleen. Feeri, soo kaca, soo kaca, gurigaa dumaayo, tiirkii aboora galay, gurigu waa dumay aa nala dhahay. Hadda waa la cararay. Maanta waxaa noola sheegaa la waayay. 500 oo boostiyaa lasoo dhigay, screenshotan ka wada qaaday. Hambalyo Mahadka waanle kuwa annaga ahaan kusoo dhex arkay Cali Madaxweyne nala sheegana ayaa magaca nooga dhigo. Cali Madaxweyne haddaan nahay dhibanaana, dhibana waxaan u nahay baktigaasoo kaleetaana lagu jamleeyaa. Kadibaa Cali ushi loo wadaa nagu wada dhacdaa. Waxaan Mahad Salaa $10 kula wada socdo Cali nala sheeganayo, annagu dhibaan ku qabnaa. Xawaadleyna Caliyay dacwo ka yihiin, Caliyaa haleyliin, Caligiina asigaa qaybo dhibana sii taha qayr qaaraba Mahad Salaad raacaba $10 qaara Cali uga baxay maanta. Screenshot idinka haya, wallaahi oo billahi oo tala, screenshot idinka haya. Caligii maanta $10 nin khawaariij ahoo cayr habar gidir oo ku raacayo, ninkii dhaawacayna dilay $10 ku raacayo, screena idinka haya. Janaalku wax ma iloobo, meelow dhigaa. Aniga xataa internet aan tegiyaa soo print garayna Hasan meel sura waraaqdoo daabacan. Taleefkaa la xadi karaa, biyuu ku dhici karaa, wuu dhumi karaa, emailka passwordka la iloobi karaa. Laakiin markaad soo qorto, hadda inta screenshot ka qaada, internetgiya soo print kara, meel dhiga waraaqda, nacallaa tobankaada dollar iyo wejigaada ku yaalle. Baktiyaa wada baahano. Cali Guudlaawe waa soo dhigi jirteene inaad Sanbaloolshe soo dhigtaan, doofaar ficilaana loo cadaabaa. Cadow bannaanka markuu jiro ma xabadda hal maalin hal dhinac u wada ridiin. Colka bannaanku markuu dhamaadana Sanbaloolshe ma iska celisaan? Intaas maad gara wayseen? Intaas maad gara wayseen? Maanta horta khamiis ma tahay, generaalkuna ma doobihaaya. Cawaba waa camriyaa la yidhi. Horta maanta ku laandheeray, beri nasiibkeed cawadooba adduunka gudoomi karaa. Soomaaliya o dhan biriq iskaga dhici kartaa ama nuclear China kasoo fakaday xaggaa galaadii beri inaad gaari maadaa og. Maanta ku kaabay abti dadkii lacagaha bixiyey, kuwii cunay, kuwii laga cunay, kuwii qoraalada beena soo qoray. Adeer, ku laandheeray, ku laandheeray maanta. Horta beri nasiibkeed macallaa waaridkaa ku yaale. Maanta kaabay.
Janaalku maalmaha waa iska maqnaa, howlihiisu iska watay, laakiin mahadoo khawaariijoo soo kalaha markaan arkay iluusho dhawaa mu'umulaa la yidhi. Meeqa hoteelaa la gala markuu maad joogay ma taqaani? Dhaawacaynoo sariir saaran allihii islaan u baahana la diliya takhtarkoodii. Wax la iloobi kara miya? Maxaa wax u ilownaa horta? Soomaali kale waa qaadaynaa hadday timaado, laakiin maad salaadaan qaadi karnaa annagu Xawaadlaa? Meeqa hoteelaa dhulka lagu dumiyey? Xataa waxay ugu maqaalaan hoteella Habargidir Xawaadle lihiin oo isku ag yaalla in kuwa Xawaadle qarax loo geliyey inuu businesskan uu xirmay, Habargidir keligeed shaqaysato. Hungurigu dadkan meeshaasuu ka tusay yaa marka wallaahi wa bilaahi wa tallah yaa arbaca insha Allah. Midka hadda soo qora waa Xasan Muuse Fiiri. Annaga Cali madaxweyne hadda anna Xasankii naga fallaagooba. Xasankii maalmaha dambe fallaagay naga noqdeen, meeshii wax jiraanay aadaan. Xasan uu soo laabta, roobaa di'i doono, abaarta waa laga baxayaa, waxa waaye waa lasoo wada noqonayaa, waa la sheekaysan doonaa. Jalbeebadii Muqokori ku yili iyo Buuliburtii, Maxaas iyo Tarda iyo Xalfoole iyo Hariir Madoobe iyo Teedaan iyo Goobe iyo Raqsaa la isugu imaanayaa. Marka iyo war idinka tegin $10 oo Mahadka Waanle, tobankii doolaroo Mahadka Waanle hadduu Eebbe idankeeda leeyahay way dhammaanaysaa. Xasanka fallaagoobow, Xasan fiicana jiro dagaalka ku jiro, laakiin de annagu laba Xasan oo Mahadka Waanle la socota haddaan aragno, Xasanoo dhan baan jafaynaa. Walaa no face kitaabka jaamaca haddii kale inta lasoo qabta hala garaaca magaalada idila joogaan, magaca Xasan Muuse dhig hala yidhaaho. Laakiin aniga laba Xasan Muuse oo Mahadka Waanle la socota haddaan arko, Xasanoo dhan baan jafaa toogan. Xarunka awalba fallaaga iska ahayn xaggay ku jiraan ayagu moogta waa Habargidir la deg, waaba la socdaanba horta xarun heel laga sugaya maba jiro. Xasankii meesha ku jira ayaguna naga raac meesha Nuurguduudkii iyo Maxamed Laamigaa rarrafto haya wax celceliyahaya maanta waa la ragi u baahanta. Marka intaasuna waa kaftan, kaftanka waa la ongol yahay. Goosaar Media waa istaqaanaa soo maa? Mahad Maxamuud Salaad Hambalyo maanta soo qoray jah yah dhiig la'aan. Muqokori markuu yimaado tuma, wallaahi oo bilaahi oo talaa tuma. Canuga Goosaar Media u qoran tahay. Muqokori markuu yimaado tuma nacala wejigiisa. Maadka waa loo maanta oo dhan saarsanaa wallaahi intuuna qoraalada tirin soo booqda boggiisa tuma. Kaasoo kale waa la tumaa wallahi, ul hariiriyaa lagu docdhabaa. Weligay waa faraxsanaa jira, colna igama guulaysan jirina. Maanta ani waa iska maalintayda, anuu maanta sanbalolshaan iska wataa. Horta Xawaadle ma isku naa, Calina ma isku naa. Ninka kursiga laga kari lahayo lacagta ku bixinaana Habargidir maya, nacalaa shaydaan ku yaalle. Waxa maanta ani beekaay maa sitaaba wallahi nin lagu aadana maa habar kintir iyo wax daran anigu sida loo dilaan aqaanaaba yaa waxaan aqaanba ayagaa ka jiro. Habeenkii iyo guuraanay baraaka lugale intay dhisaanay sikiya. Habargidir ayaana isku dayn. Kursigaan shalay waa joogteen, dadkana waa ku qarxinayseen, ummaddana waa ku dhibaataynayseen. War maa naga maqlayseen iyo khamiista guriyaa dumaayo. Maxaa waa hadda waxaanu aad sharanshuuraha noo soo kaxaysanaysaan iyo dadka $10 ku shaqeeya? Sayd rabtiin inaan berri idinla shaqayno? Maantaaba idinka shaqayn la'anaayo. Toddoba khamiisaadna ballaminayseene, haddaad berri kursigu waa meertaa timaadiin, sideed rabtiin inaan idinkula shaqayno? Marka khamiis kasta annagana dadkaan soo kicinaynaa. Marka ilaa hadda toddoba khamiisood wax yar maaha. Hataa khamiis dadku khaldameen waa loo cudurdaari la, laakiin khamiis kasta inaan nala soo kiciyo Habargidirey. Bal adinku wasiirkiina gaashaandhigga ugu horreeyo maanta laga bilaabo qof Xawaadlaha la shaqaynaa walaa ma jiro. Khamiis kastana waxaan u ballaminaynaa, khamiis kastana waxaan u ballaminaynaa, khamiis kastana waxaan u ballaminaynaa ninka la yidhaahdo Fiqi in xilka laga qaadayo. Waa karkarinaynaa. Waxa haddii lagu celceliya aakhirka runay noqonaan. Qof dambe Habargidiroon la shaqaynaynaa ma jiro ama aan taageerayno. Adinkaa bilaabay nin Xawaadlaad iska dhex aragteen. Nacaybkaan wuxuu yahay ummaddu waa diriri jirta, waana heshii jirtee. Habargidirey ma dad caloosha ka jiran inaad noqoteen sidii Abgaalka Xawaadle Ceelbarfa ka baxay, Aaday baala ka baxay iyo yuus ku ogeen marka dagaal khawaarij lagu jure. Habartii dhammeed maa hadda maalin walba Facebook $10 ku bixi haysaan hal kursi kala fakala'na. Qof kasto oo Fiqi u hambaliyo Xawaadlaha horta hadda ha duleedo markuu warkayga dhegeysto. Meeshay ka xiraanana ka xiraynaa. Meel alla meesha lifeaan ku jiraa, meel alla meeshay ka xiraanaan ka xiraynaa. Fiqi ninkii u hambaliyo Xawaadlaha ha tiro, khamiis kasta xilka in laga qaada ha soo qoro, meeshuu ku arkaa ku nacalado. Habargidir nuu kala wada bidixdaas ku salaamayna. Awal baa ku salaami jirna bidixda mogta. Waxaan